Alright, saaxiib yaal, soo dhawaada. Kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy. Wax badan baynu niri, laakiin maanta kusoo dhawaada Hagarlaawe Exchange, oo waxa aad u soo badanaysa dhalinyarta lacagta la soo baxaysa oo withdrawalka samaynaysa. Payoutkii u weynaa intii aanu jirnay sanadii barkii maalin dhowtaan samaynay $9,087 baa ardada ka mida la baxay. Scorekii sanadkii hore u weynaana wuxuu ahaa 7,000 oo uu la baxay Cabdinaasir Cali. Marka dhammaan ardada aad u hambalyeynaya. Marka exchange-gan awal wuxuu ahaa ilaa 2020-kii bay wadnay, laakiin ardada dhexdooda unbuu ahaa. Laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa public, qofku walba oo crypto haysta oo raba dollar in loogu diro EVC-giisa, e-dahabkiisa, Zaadkiisa, Sahalkiisa, waa ugu diraynaa, cryptodan qaadanaynaa. Qof walba oo waxa weeye haysta crypto oo la soo baxa, badanaa lacagaheena Soomaaliya dadku waxay kula soo baxaan crypto, 10,000 ha ahaato, 5,000 ha ahaato, 20,000 ha ahaato, 15,000 ha ahaato, annagu noo soo diraya. Kadibna lacagtii Sahalka ahayd ama Zaadka ahayd baan siinaynaa. Waxaan ku charge garaynaynaa khidmad yariisa oo aad u yar oo u dhaxaysa 3% ilaa iyo 4%. Marka waxay ku xidhan tahay suuqa lacagta dhex taalla markaas aad raadinaysid ugu badnaan, laakiin four ma ka badan doonto. Okay, Hagarlaawe Exchange waxaan bedelaynaa Bitcoin, waxaan isku bedelaynaa waxa loo yaqaano crypto to fiat. Fiat waxaa la dhahaa lacagaha oo la isticmaalo, dollarka, shilin Kenyaanka, shilin Soomaaliga, GBP da, JPY da, wax allaala wuxuu rabo oga dhigaynaa. Adeeg iyo ammaano waxa weeye waana ku adeegaynaa, ammaanna waxa weeye waxaa waa ku noqonaya, waayo waxaanu saarnay lacago aad u fara badan oo sanadkii hore waxay gaarayaan ilaa iyo $80,000. Malaha waa sarifnay laba laba kun, saddex saddex kun, waxaa isugu jira. Marka waa in meesha aad wax ka sarrifanaysid, lacagta ka qaadanaysid aad taqaanid, waa in meel ay shaqaynaysa tahay, waa in qof wejigiisa aad taqaanid uu leeyahay, waa in cid aad taqaanid ay haysataa. Hagarlaawe Academy waxyaalaha ay ku fiican tahay waxa weeye cidda leh iyo cidda ka dambaysa iyo wax walba iyo live streamkeeda iyo exchangegeeda iyo fundingkeeda iyo ardayda iyo wax kasta waa public, waa meel aad ku aamini karaysid. Marka tixraacna waan leenahay oo uu qofku waxa weeye nagu sii aamini karayo. Wax weyn anagu kama rabna, waxaan ka rabnaa keliya inaanu 2%, 3% ka faa'iidno lacagtiisa, exchange-gana aan u fududeyno inuu lacagtiisa sarrifto. Waayo marka lagu soo diro 10,000 oo crypto ama $1,000 oo crypto aa la soo baxid, dee waxba kuma cuni kartid Soomaaliya, waayo dadku crypto ma yaqaan. Marka khasab waxaa u baahan tahay inaan lagu bedelo oo lagu bedelo lacagtii dollarka ahayd in markaa waddanku isticmaalayni. Waxaynu kaloo u baahannahay waxa loo yaqaano introduction yar haddaa idinka siiyo isku beddelka crypto iyo fiat baynu samayn doonaa. Sarifka lacagta crypto, wax kastoo crypto ah haysatid, ha ahaato Bitcoin, ha ahaato Ethereum, ha ahaato USDT, ha ahaato Dogecoin, ha ahaato everything, kumanaan baa jira crypto ah. Waxaan kugu bedelaynaa Sahalkaaga, Zaadkaaga, EVC-gaaga iyo eDahabkaaga. Marka oo in 30 minutes gudahood aan kugu bedelaynaa. Sidoo kale lacagtaada hadday ay tahay Sahal ama Zaad iyo ku haysatid oo aad rabtid deposit in laguu sameeyo brokerka Dominion Market ama FX Primus ah ama waxa loo yaqaano FTMO ah ama My Forex Fund ah, lacagtaada waa kaa qaadaynaa, waxaanu kugu bedelaynaa Ethereum iyo USDT iyo waxaa rabtid. Ayadana saasaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Akoon furidda, dad badan baa waxay haystaan baasaboorti, waxay haystaan waxa loo yaqaano xogtooda u dhammaystiran tahay, laakiin akoonka markay furanayaan ama waxbay khaldaan ama waxay rabaan inay tixraac kale ku furtaan. Qofkana waa caawinaynaa. Tusaale ahaan akoon 100,000 oo waxaa qaadanaysaa My Forex Funding ah waa $500. $500 wax commission ah kaama rabno, xaqiiqatan wax commission ah kaama rabno. Haddii aan kaa rabno waxay noqonaysaa inta yaroo bangi transferka uu goosanayo keliya inaan kaa goosano. Akoon furidda oo kale marka hadday u badato 2% waa ku fuura. Iyadu way ka duwan tahay marka cryptada oo kale, oo inaan xaggan ku daro bay ahayd laakiin kuma darin. Cryptada markaa isku bedelanaysid oo crypto rabtid, lacagna haysatid, ama lacaga haysatid oo crypto iska bedelaysid oo lacag rabtid, I mean, ayadu waa 3 to 4, waa taan soo sheegnay, laakiin this one waa 2 to 3% marka akoon lagu furayo. Totally waa free, wax weyn ma aha. Marka intaad doontid akoonaan kuugu furi karnaa. Sidoo kale broker markaad lacag dhiganaysid oo $10,000, hadda maalin dhowto arday waxaan u dhignay $15,000 waxaan u dhignay brokerka FX Primus. Marka 15-ka kun uu aamini waayey markii hore inuu isagu dhigto, waxaa wax ka baqay in lacagtu ka wada khaldanto. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi, "Niyow, idinka haddii aad iga khaladaan aan idin qabsan karaya oo isiin karaye, lacagtayda ii dhiga." Marka saana waa ka caawinaa dadka. Qofka hadduu rabo broker Dominion Market, IC Market, FX Primus, akoonkiisa xogtiisa ila soo wadaagaya.
Kadibna Zoom baan wada gelaynaa, isla markaaba waxa weeye waa u dhigaynaa khidmadii yareyd aan soo sheegno laga qaadaya. Okay, and deposit withdrawal less than 30 minutes. Haddaa lacagta sidii aan soo sheegnay aa crypto haysatid oo rabtid inaa lacag sahla masaada heshid, 30 daqiiqo gudahood baan kugu soo gaarsiinaynaa. Haddaa lacag saadiya sahal iyo waxaas haysatid aa rabtid inaa crypto heshidna, ayadana sidoo kale. Marka lacagta ugu badan ee hal maalin lala bixi karo $10,000. $10,000 iminka wax ka badan inaanu hello akoonkayga ka hello in a day way adag tahay. Marka maanta 10,000 waa la bixi kartaa, berri 10,000, saa dambe 10,000, saa kun 10,000. Marka qofku waa unlimited. Arday badan khibrad badan baa jira. Qofku maanta 10,000 la baxay bishii hore, de bishii dambe inuu 20,000 la baxo waxba kuma aha. 12 bilood kadibna inuu 100,000, 80,000 la soo baxo wax weyn ma aha, wax la samayn karo, dad hore sameeyeen. Lacagta u yara laguu sarrifi karana waa $100. Haddii lacagtaada $100 ka yar tahay, fadlan waxba ha isku kahaysoo lugeyn, waayo $10 crypto haystaa haddaanu kuu bedelo waqti iyo waxbay naga qaadanaysaa, waxba nooguma jiraan. Simply tobankaaga dollar xataa $1 nooguma jiro, waxaa noogu jira pointiyo. Marka waa inaa $100 wax ka yar ma qaadan karno. Keliya waxaa kala xiriiraysa WhatsAppka. Dad waxaa dhihi jiri doona hadhow, dhihi doona, "War macalin, muuqaalkii baan daawanay, cryptaan rabaa inay bedesho ama sidan." Qof kaluu la hadlayaa. Dad badan scammers ah baa jira oo ku qaraabanaya magacyada akaademiyadaha, magacyada exchange-yada. Fadlan iska hubi. Lambarka keliya oo lagaaga sarrifi karo lacag waa kaa, waa 0025 ilaa iyo 94 kaas u dambeeyo. Haddii aanu lambarka ahayn, fadlan lacagtaada ha u dirsan. Haddii aad u dirsatid ay kaa khaldanto, nacas baa tahay, waadna u qalantaa in lagu dhaco, lacagtaadana lagaa qaado, and I don't care. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay waxa weeye adeeg iyo ammaano hufan, insha Allahu tacaala. Wax walboo usii baahan tahay oo inaad ka ogaatid brokerkan, I mean exchange-gan Hagarlaawe Exchange, fadlan description noogu reeb YouTube-ka commentigiisa ama TikTok commentigiisa ama Telegramka ama WhatsAppka noogu soo reeb, waa kaa caawin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana in la shaqaysto. Lacag haddii aad shaqaysatid, depositkeeda, dhigashadeeda, withdrawalkeeda iyo wax kasta wasankaaga iyo suulashaada. Keliya si aad lacag u shaqaystid, laakiin waxaa u baahan tahay cilmi aad u fara badan, aqoon aad u fara badan, simulation aad u fara badan, soo jeed aad u fara badan, dadaal fara badan, news la akhriyo, traders wax laga barto, over trade la iska daayo, over risking oo la iska daayo, live streamkii hore oo la daawado, live streamka aanu hadda samaynayno ama aanu samaynona iyagana aad isha ku haysatid oo daawatid, maalintii Ilaahay keena wax baratid, daqiiqada Ilaahay keena wax baratid, saacadda Ilaahay keena wax baratid, TikTok iga cuntid, YouTube malaayacniga iga cuntid, siyaasaddu Soomaaliya waa malaayacni iyadana faraha ka qaadid, and so on, ilaa iyo arriyadaada ka helaysid. Marka arriyadaada ka gaadhid, hooyadaa guri u dhistid, u abaalgudid, reerkaaga guri fiican u dhistid, wax allaala waxa u baahan tahay ay haysatid, markaa siyaasi noqo. Marka waxa weeye waxaa rabtid gal, laakiin hadda shiid baa tahay. Haddii aad shiid tahay, waxbarashaa ku horeysa. Marka intaasna waxay iga tahay uun dhiirigelin. Marka saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Waxa weeye Hagarlaawe Academy, Hagarlaawe Exchange, I mean, kusoo dhawaada gacmo furan, deposit iyo withdrawal degdega.